Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay wakiiladii beesha caalamka ee ku sugnaa Xalane, iyadoo warqadan oo lagu qoray luqad adag ay soo baxday xalay saqdii dhexe, balse adigu aad hurdaysay. Haddaba in wakiiladii beesha caalamka la kala diray maxay ka dhigan tahay? Siyaasiyiinta Soomaalida khilaafaadka soo kala dhex gala xilligan ma yihiin dad u bisil islamarkaana diyaar u ah inay wada xalliyaan, maadaama wakiiladaas faragelin Soomaaliya haba ku hayaane ay xalli jireen khilaafaadka Soomaaliya marka la isqabto doorashooyinka oo kale? Arrintan maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa dowladdii Soomaaliya ee qabka lahayd ayaa hadda soo laabatay oo faragelintii wakiilada beesha caalamka ay diyaar u tahay inay markaan iska meelayso, iyadoo qab dowladda Soomaaliya ugu dambeysay dowladdii hore sidii la arki jiray? Haddaba arrintan ayaan isla qiimeynaynaa. Adigana waxa ay kula tahay in xilligan wakiiladii beesha caalamka laga burinayo dalka ayaan kaa rabnaa. Qaybta hoose ee faallada ku dhiiba aragtidaada. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ugu horreyntii maalin wanaagsan. Xalay saqdii dhexe waxaa soo baxday warqadda halkaa idinkaga muuqata oo ah warqad lagu qoray luqad adag oo adag, taasi oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa lagula hadlay wakiilada beesha caalamka, waxaana diray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, iyada oo ku taariikhaysan 10-ka Juun 2025, waxaana loo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyada oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu diray. Waxaana la faray ergada C6+ in qaabkii shaqo ee Soomaaliya ay uga howlgeli jireen dib loo qiimeeyey, islamarkaana meesha laga saaray in hab wada jira ay ula macaamilaan dowladda Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa qoraalkiisa ku sheegay in kooxda C6+ waqtigii la aasaasay Soomaaliya ay ahayd dal ku jirta xaalad nuglaan iyo kumeel gaar ah oo u baahan in la mideeyo taageerada beesha caalamka. Waxaana uu intaa ku daray inay ahayd natiijo ka dhalatay xaaladihii ka dambeeyay 2010-kii, markaas oo qarannimada Soomaaliya ay nuglay, dalkuna ku jiray burbur, dagaallo, jabhado, kooxo iyo sidoo kale nidaamyo iska soo horjeeda oo xaaladii waddanka halis geliyay. Wasiirka arrimaha dibadda waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey in haatan xaalka Soomaaliya isbedelay, dalkana ay ka jirto dowlad isku filan oo madax bannaan, islamarkaana leh hay'ado shaqeeya, sidaa daraaddeed aan loo baahnayn nidaamkii taageero ee wakiilada beesha caalamka. Kadib markii aan samaynay dib u qiimeyn shaqadii C6+, waxaan go'aansanay in gebi ahaan meesha laga saaro habka kaalmada caalamka ee C6+, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Cali Balcad. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Soomaaliya hadda diyaar u tahay inay caalamka kula shaqayso si ixtiraam leh, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladda waa dowladaha caalamku ay hab wada shaqayn ah oo macaamiil dowladeeda ay la wadaagaan. Nuxurka hadalku waa intaas. Haddaba arrintan waxa ay ka dhigan tahay C6+, dadku maadaama inta badan aysan wada garanayn maxay tahay, falaqayntan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Cabdulaahi Daacad. Isaga ayaana wax ka weydiinaynaa sida wax u dhaceen iyo sidoo kale arrintan waxay ka dhigan tahay. Waa hagaag. Ugu horreyntii Daacad uu soo dhawow, bal warqadan soo baxday waxa ay ka dhigan tahay iyo ugu horreyntii C6+ muxuu yahay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in yacni dhaqdhaqaaqa beesha caalamka hadda loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo ama nidaamkii beesha caalamka ee Soomaaliya uu yacni dowladda Soomaaliya u aragto inuu yahay mid duugoobay, waxaa dabcan loo dhigay dhowr qaab iyadoo la isweydiiyay su'aal ah: yacni dowladdu ma waxay rabtaa in la kala diro kooxda la isku yidhaahdo C6+? Dadku inta badanna sidoo kale waxay maqlaan C6+. Maxay C6+ tahay? Maxay ka dhigan tahay? C6+ waxaa ku jira ururo iyo dalal, waxaana ka mid ah Midowga Yurub, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waa lixdaas. Sidoo kale waxaa ku jira wadamo iyaguna yacni taageera Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah. Wadamada waxaynu ka xusi karnaa sida Turkiga iyo Qatar iyo dalal kale oo sidaas. Sidoo kale waxaa ururada ka mid noqon kara ama qayb ka noqon kara bangiga dhexe, waa bangiga adduunka oo isagu taageero weyn Soomaaliya siiya. Marka su'aashu waxay tahay, yacni dadka intaas xisaabka intaas la eg oo aynu ognahay sida beesha caalamku ay gacanta ugu hayso yacni dhaqaalaha iyo xitaa siyaasadda Soomaaliya, yacni suurtagal ma tahay in ay dhacdo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya imika wax u qorsheynayso? Sidoo kale maxay C6+ horta qabtaan? In shaqadooda la joojiyo waxa ka horeyso, bal horta aynu ogaano shaqadooda caadiga maxay qabtaan. Shaqadooda ugu weyn waxa waaye inay yacni kala ilaaliyaan cadaadis iyo dhexdhexaadin siyaasadeed ka dhex sameeyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ama guud ahaan saamileyda siyaasadda ee dowladda dalka Soomaaliya, oo isugu jira madaxda dowladda federaalka ee xukunka haysa, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee aan xukunka hayn laakiin iyagu marka mucaaradka ah. Waxayna inta badan ka hadlaan marka ay dhacaan doorashooyin khilaafaad dhaliya ama khilaafaadka doorashooyinka waa hadda meeshay taagan tahay, ismaandhaaf u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale dib u habeyn inay ku sameeyaan yacni xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tusaale, waxaynu aragnay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah aad isu qabteen.
Waa gartay.
Isla markii hal maalin ayaa laba waqti oo kala duwan oo isla hal maalin gudaheeda xalana looga yeeray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waa dabcan madaxda mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Marka runtii su'aalo badan ayaa arrintan ka dhashay. Dowladdu ma waxay rabtaa oo ay leedahay cadaadiska badan ee aan nagu haysaan iyo faragelinta naga yareeya miyay ula jeedaa qoraalkeeda iyo hadalkeeda, mise waxayba rabtaa gebi ahaanba in meesha laga saaro? Haddii laga saaro C6+ wixii taageero ahaa iyo dhaqaalihii ay Soomaaliya ku bixinayeen way jaranayaan sida cad. Maxaa iyada markaa xal u ah?
Waa gartay Daacadow, xilligan Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guura, waxaana hore loo bartay in xiliyadan oo kale doorashooyinkii iyo arrimihii kale la isku qabto sida haddaba la isugu hayo. Haddii wakiiladan ay meesha ka baxaan, maadaama marjicii loo laabanayo ay ahaayeen, Soomaaliya maxaa ka dhalan kara? Siyaasiyiinta Soomaalidu in khilaafaadka ka dhexeeya ay madal fadhiga ku wada xaliyaan dad u diyaarsan ma yihiin?
Aad u mahadsan tahay Bashiirow. Markii la joogo xilligan, yacni tallaabooyinka ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan, yacni mana ahan dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo keliya, xitaa dowladdii Farmaajo aynu aragnay, yacni markii sanad iyo wax ka yar dowladda ay ka harsan yihiin tallaabooyinka ay qaado, tallaabooyinkaas inta badan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo care ay ka keentay ama yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto wax ay culays u aragta markaas kooxda xukunka hayaan waxay culays u arkaan inay iskaga horwareejiyaan.
Waa gartay.
Runtii haddii tallaabadan dowladdu ay qaadi lahayd, tusaale sanadka ugu horeeya ama labada sane ugu horeysa dhexdooda haddii tallaabadan qaadi lahayd, runtii wax badan oo hadda saameynta hadda ay leedahay yacni ma lahaan lahayn.
Waa gartay.
Laakiin hadda su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dowladdii waqtigeedii waa dhammaaday oo waqti yara u haray. Hadday ugu badato waa sanad, hadday ugu badato waa sanad, xataa ma dhamo.
Sanad dhameen.
Hadda marka dowladdu yacni dowladdu wax kasta diidi karta ma tahay? Waa may. Sababtuna waxa waaye xubnihii mucaaradka ee dowladda ka aragtida doonaa doorashadii waa diidan yihiin, isbeddelkii dastuurka lagu sameeyey waa diidan yihiin, madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaar ka mid a dowladdii ma aqoonsano. Dowladdu waxayba tiri madaxweyne Axmed Madoobe doorashadii dhacday sax ma ahan. Haddana Jubbaland qof kale looma dooran oo weli Axmed Madoobe ayaa meeshii jooga. Siciidani iyo maamulkiisa waynu aragnaa meesha ay kala taagan yihiin. Runtii marka culayskeeda ayay leedahay tallaabada dowladda ay qaaday iyo dalabka ka soo baxay, iyadoo weliba waqtiga hadda la joogo iyo warqadda yacni xilliga hadda ay kusoo aadda marka loo eego ay inta badan u muuqato inay dowladdu yacni wax uun yacni culays cadaadis ay la kulantay ay usoo saarayso, iyadoo aynu ogeyn dowladdii Farmaajo xilligan oo kale dadaa waxaa la yidhi wadanka lagama ogola, ma soo geli karaan, 72 saacood waa inay wadanka uga baxaan, oo safiiro iyo xubno waaweyn ay ku jireen oo dabcan Midowga Afrika qayb ka ahaa. Marka runtii xiliyadan oo kale badanaa way dhacdaa, waxaana xiliyadan kusoo aadinaya xaaladaha siyaasadeed iyo in dowladdu markaas kooxda xukunka hayaan u arkaan xubnaha ay diidan yihiin inay cadaadis ku hayaan.
Waa mahadsantaha Daacadow. Wixii kusoo kordha arrimahan saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin adigana maxay kula tahay tilaabadan ay qaada dowladda Soomaaliya? Maxaa yacni dan ah oo Soomaaliya ugu jira? Ma la dhihi karaa Soomaaliya inay iska qabato faragelintii wakiilada beesha caalamka oo waxay ku saxan tahay, waa tilaabo wanaagsan, mise waxaad leedahay yacni xilliga ay kusoo aaday ma aha xilli loo baahnaa, maadaama Soomaaliya khilaafaad badan ay ka jiraan, siyaasiyiinta Soomaalidana inta badan aan aragno inaysan u bislayn inay wada hadlaan? Sidaa daraaddeed adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo kusoo qoraya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah.